War degdega, subax wanaagsan saaxiibayaal. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qaatay go-aankii ugu adkaay oo ay qaataan intii uu xukunka fadhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka gadaal markii ay soo baxeen dhaleecooyin waaweyn oo mucaaradka loo jeedinayo, laguna durayo in aysan xilligan u dhigmin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay kursiga ay ka qaataanna in mucaaradku xilligan uusan awoodin. Go-aamo adag oo waaweyn ayaa xalay ay qaateen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Maxaa dhaca? Maxaa ka jira in siyaasi kaste uu u dhashay beesha Hawiye, sidoo kalena degan magaalada caasimadda Muqdisho ama u tartamaya xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, in lagu qoray 100 askari oo mid walba qalabkiisa iyo hubkiisu u dhammaystiran yahay? Sidoo kale, maxaa ka jira in qolo walba loo diray beesha sida gaarka ay uga dhalatay Hawiye, sidoo kalena loo diray dhaqaale iyo sidoo kale in ay halkaasi ay ka keenaan ciidamo xoog leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dagaalamaan? Muxuu yahay go-aanka kale oo mucaaradku inta aysan kan ku dhaqaaqin ay sheegeen in ay baraaweynayaan oo ay tijaabinayaan, haddii kaas uu u shaqeeyana ay jooji doonaan abaabulka qoritaanka ciidamadan cusub iyo qalabeyntooda? Ma waxaa jira qorshe kale oo mucaaradku ay kan ka hormarinayaan? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan weyn oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee ku metela beesha Hawiye dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadan mucaarad iyo muxaafid intaba way iskugu jireen. Maxay ka wada hadleen xildhibaanadan labada aqal ee beesha Hawiye iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo xalay ay kula kulmeen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Waan kula wadaagi doonaa iyadana. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybta hoose commentiga aragtida nagula wadaaga channelkina Florida si aynu soo gaaraan wararkii warbixinada xigay alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Subax wanaagsan. Maalintii saddexaad horta waxaa galay shirka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona maalintii saddexaad maanta ka soconaya magaalada caasimadda Muqdisho. Balse mucaaradka ayaa xalay ilaa iyo maalmihii kasii horreeyey lahay kulamo waaweyn oo looga tashanayo muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dhammaado kadib waxa xiga oo mucaaradku ay qaadayaan. Mucaaradka ayaa la sheegay in ay qorsheeyeen in ay ciidamo xoog leh abaabulaan oo ay magaalada Muqdisho ay soo degaan ciidamadaasi ama ay soo galaan. Laakiin waxa ay sheegeen inaysan ciidamadan dagaal u socon. Qof kastase waa fahmi karaa ciidamo mucaaradku ay abaabuleen tallaabada ay qaadayaan. Taas hadday aan usoo noqonayno ama warbixinta gadaal ayaan ugu eegi doonaaye, mucaaradku waxay sheegeen in ay qaadayaan marka koowaad hal tallaabo. Haddii tallaabadaas mucaaradku markii ay qaadaan ay sheegeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbedeli waayo ama waxba looga qaban waayo, waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabada xigta oo ay ah in ciidan xoogle la abaabulo, siyaasi kasta oo dhasha beesha Hawiyana lagu qoro 100 askari oo hubaysan, qalabaysan, lana soo geliyo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Arrinta ay ka hormarinayaan maxay tahay marka? Mucaaradku waxa ay sheegeen in tallaabada koowaad oo ay qaadayaan ay tahay inay abaabulaan banaanbaxyo waaweyn oo nabdoon oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegayaan in madaxweynekiisii rasmiga u dhammaaday, dalkana uu doorasho u geliyo. Waxay sheegeen haddii banaanbaxyadan iyo mudahoraadkan iyo isku soo baxaani uu socon waayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo waxba ku maqli waayo, in ay abaabuli doonaan ciidamadan 100-ka askari loo diri doono musharax kaste beesha Hawiye, sidoo kalena magaalada caasimadda Muqdisho gudaha ay usoo geli doonaan. Sidoo kale xalay waxaa guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ka dhacay kulan weyn oo ay yeelanayaan xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka iyo xildhibaanada beesha Hawiye ku metela labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mucaarad iyo muxaafadna dhammaan xildhibaanadan way iskugu jireen. Halkaas waxaa lagu lafaguray aragtiyada hanaan doorasho, aragtiyada qaabka loo wajahayo marka u dhamaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xileedkiisu, iyo tallaabada xildhibaanadani ay qaadi karaan oo ay dowladda Soomaaliya wax uga keeni karaan muddo xileedkii dhammaaday. Xildhibaanadan waxa ay ka aaminsan yihiin tallaabada ay qaadi doonaan.
Dhammaan arrimahaas ayaa si weyn loogu lafaguray. Haddii aan ku horreyn, xildhibaanada iyo sidoo kale madaxdan waxa ay isku afgarteen in xaalka la dejiyo, colaadna aanan laga ridin magaalada caasimadda Muqdisho, sidoo kalena ajendo kaste iyo wax kaste oo dalkan ka dhacaya lagu raadiyo hab nabdoon oo degan, balse aanan xaalka xabad iyo qori caradiis aanan laga dhigin. Sidaas ayaa la sheegay in isku afgarteen xildhibaanadan iyo sidoo kale mucaaradka ayaana sidoo kale waxay ku ballameen in kulamada noocan oo kale oo xal loogu raadinayo ay xaaladda siyaasadeed dalka ay sii socdaan.
Sideedaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed koonkan Ilaahay wuxuu u jecel yahay nimankaas khawaarijta ah ee Ilaahay ka furtay ee ummaddan iyo dalkan iyo dadkanba loo soo diray. Qof kastoo horta la dagaashana adduunyada ugu jecelna annaga. Tan kale dee annaga reer jamaacaan ahayoo annagoo xagga joognaa idin xisaabsanaa. Maanta sharafay ii tahay dabcan inaan idin hortaaganahay. Maalin laweed waxaan rajeynaa ballanqaadkayga waa idin soo gaaray. Hawshii hore aa u hayseen xaqiiqatan weliba adinka aa isxilqaanteen oo adinkoonan dowladdan lacag idinku siinaynin, rasaasta jeebkiina aa ka soo gadanaysaan, waxaa cunaysaan aa guryihiina ka soo qaadanaysaan, haddana inta hadda la sheegay oo 40 kilomitir iyo 50 kilomitir iyo 30 kilomitir inaa cadowga maalin kasta kula dagaalayseen, xaqiiqatan waxa waaye waxaan ku miithaali karno ama aan barbar dhigi karno ma jiraan. Marka haddaan 100 jeer idin mahad celina xataa abaalkiina maynan gudin, laakiin mar kasta Ilaahay waxaa idin weydiinaynaa ajri iyo xasanaad inuu Ilahay idinka siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa maalin dhaweede Baydhabo markaan joogay aan rabay inaan idin soo gaaro, haddana waxaan ku qasbanaaday inaan Xamar aado. Hadda shalay maalin ka horreysa aan Baydhabo soo galay, waxaan dhahay meel kale anuunan aadin, horta waxaan tegaa Bardaalaan tegaa. Waxaan rabaa in aa ogaatiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadku ku faano oo uu dhaho ummadaha kale markuu u tago, warnimayo reerkaas iyo jamaacadaas tusaale ka dhigta dadkaa dhahan aad tihiin. Kuwiina Bardaala joogana shaqadaana haysiin, kuwo kaloo waxaa jiro Shabeellada Hoose jooga oo ayaga laftirkoona aan idinka liidanno jamaacade oo Qoryooley jooga. Marka shaqada haysiinna guddoomiyaha iyo jananka waa sheegeen, waa shaqo muqadas ah waay. Nimankan cadowga ah waxaa loo soo diray ummaddan inay xididada u siibaan, inay dhaqankeedana burburiyaan, wixii lagu yaqaanay oo ahlu dariiqada ahaydoo diinta iyo wixiina lagu soo barbaariyena ay salka u jaraan. Beenay sheegayaan oo maalin kasta waxay leeyihiin waxaan u dagaalamaynaa diinta inaan faafino. Diinta Islaamka meelay ku dhigayso nin Ilaahay ka cabsanaayo oo muslin ah in qoorta laga jaro meelay ku sheegto ma jirto. Nin masaajid ku jiro ee muwaxid ah ee tawxiidka qaatay ee Ilaahay u tukanayo ee masaajidka asagoo fadhiyo meeshii salaada uu ku tukaday ee Qur'aan akhrisanayo diin dhigaysa in masaajidka inta loogu galo lagu dilana ma jirto. Waxay u socdaan oo ay mashruuca ku soo qaateen waa ummaddan inayn xasilooni helin. Waa ogtihiin horumarka iyo xasiloonida waa isku xiran yihiin sooma. Soomaaliya waxa Ilaahay siiyey ee Ilaahay ku manaystay ama xoole ah ama dhul ah ama waxyaabaha kale ee adduunyada hadda lagu horumaro oo shidaalka hadda la qodaayo uu ka mid yahay, waxay u baahan yihiin in amni la helo oo xasilooni la helo. Waxay diidan yihiin marka Soomaaliya inay adduunyada intay higsato ay adduunyada booskeeda ay ka soo gasho. Dadkii Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay kartida, ee lagu yaqaanay horumarka, ee lagu yaqaanay nabadda iyo cadaaladda lagu yaqaanay, ay rabaan inay adduunyada magac xun ka gadaan, ay dhahaan Soomaalidu waa dad dadka qasho, waa dad dadka dilo, waa dad dadka qarxiyay. Rabaan horta message-kaas inay naga bixiyaan. Waxa noo yaalaa waxay tahay marka inaan iska dhicino. Waxa waayey si kastoo wax loogu sheegana sidoodaba horta mashruucaas ay ka soo qaateen gaalada iyo adduunyada kaloo diidan Soomaaliya horumarkeeda inaan dilnama ogiye daawo kalama laha nimankaas. Marka waa Mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waa ka xunnahay dabcan dee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar hore ahayd inta in uu joogo, laakiin mar kasta waxaan dhehaynaa annaga nimankaas meesha joogaa wakiil nage xoogga dalka Soomaaliyeed, idinkaa wakiil ka ahay. Haddana sidaan ku ballannay waxaan rabnaa insha Allah in maxaa la lahaa aa xuquuq ku heshaan, shaqadii aa hayseen laydinku abaalmariyo. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyana shaqadii inaan sii wadno, ciidan kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan aa idin keenno, aa isgarabsataan shaqadii aa hayseen. Meeshii marka hore haddaa 50 kilomitr tegayseen, hadda waxaa la rabaa 100 inaad ka dhigtiin hadduu Ilahay. Haddaan idin keenno urur kale, 100 waa ka dhigaysiin, soomaan? Maasha Allah, maasha Allah. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta dee farxad waxaan lahayn hadalka xataa si fiican uma karo, aadaan u faraxsanay inaan hor taaganahay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Insha Allah waa maantay dee inaan idin mahad celiyo, shaqadaa haysiinna idinku dhiirogeliyo.